Soomaali waad isalaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Maanta waxaad u arkaysaan caalankii Khaatuman sitaa, sayidkii sawirkiisii, faraskiisii, daraawiishtiisii baa ku sawiran. Xagga dambena waxaa kaga qoray jamaahiirta. Waxaanu xidhay calankaasi waa calankii guusha, waa calankii go'aan qaadashada, waa calankii halganka, waa calankii midnimada Soomaaliyeed. Marka la yidhaahdo qarannimada, midnimada Soomaaliyeed, calankana ka mas-uula inay Soomaali mid ahaato, weligeed la kala goyn. Calanka u sababay wey. Qofku markuu guulaysto waa la hambalyeeyaa, calaamadihiisana waa la xidhaa, waayo guushu ayaa leh hambalyada. Dadkii guulaysta baa leh calanka. Had iyo jeerna dadka guulaysta ayaa wax lagu darsadaa, laakiin kuwa saaqida ee sidoo kuwan waa lana dilay, xasuuq baa nagu dhacay yidhaahda, waxba laguma darsado. Carabtu waxay tidhaahdaa: "Laa tarbud ximaarak ximaara mudbir." Weligaa dameerkaaga dameer dib jira laguma xidho. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay maanta oo farxadii ah inaan calankii Che Guevara uu hogaamiyaha ka ahaa xidhana. Che Guevara wuxuu nin Latin America u dhashay, wadamada Latin America badankooda isagaa xoreeyo, fikir buu ku xoreeyey dalka. Waxaa ugu dambeeyay dalka la yidhaha Kuuba, markii dambena Paraguay baa lagu dilay. Waxaan u malaynayaa inuu Paraguay dalka la yidhaha u dhashay, laakiin biladihiisi baa meel walba lagu sitaa oo madaxda adduunku sitaan. Che Guevara baa la odhan jiray. Marka waxaan damacsannahay in 25-ka bisha biladihii Garaad Jaamac soo xidhanno oo annaga noo noqdo Che Guevara go'aan qaadashadiisi uu yidhi dagaalka gala, dhallinyaradiisi oon hubaysan ay dagaalka galeen, qoryihii ka maroorsadeen, ay guusha ku gaadheen. Saa daraaddeed annagu USB haddaan nahay ama goboladan Awdal haddaan nahay, waxaan taageersannahay madaxweyne Firdhiye. Waxaa dhacday in hinaasa dhacay markii madaxweyne Firdhiye tegay Jabuuti. Reerkii 34-ka sannadood sanadkiiba afar jeer Jabuuti imanaya dhaqaalaha ka doonanaya waa hinaaseen, cay bay afkaa furteen. Boqorkoodii, xamaalkoodii, dibjirkoodii, tuugoogii, siyaasigoogii, kii suuqa joogay ee walla hinaasa ku dhacay. Dumarkuna markay hinaasaan 40 cisho waxa lagama qoraa la yidhi. Cay, cay iyo aflagaado, afxumo iyo aflagaado Jabuuti. Waxaa weliba kaaga sii daran boqorkii Been Madow wuxuu yidhi Jabuuti 4 kilomitir baa lasoo galay. Jabuuti sideed wadan baa jooga, electronic baa lagu ilaaliya, dad ma ilaaliyaan. Horta taa waa inaad ogaataa, waad qaladay. Ta kale waxaan weydiin lahaa, haddii ninuu ku yidhaahdo shiciraddaa kugu baxday, maxaad ku jawaabaysaa? Intuu kusoo horjoogsoo ku dhaha shiciraddaa kugu baxday, dee seed ku ogaatay weeye u malaynaya. Saas aniga ilata dadkaan u daynaya. Boqor Been Madow wuxuu yidhi Jabuuti 4 kilomitir baa lasoo galay. Cidda u sheegtay garan mayno. Jabuuti baa 4 kilomitir la soo galay, wax alla wax shaqaynaya maaha, laakiin qolooyin baa been u warrama. Reer Jabuuti Jabuutina moodayaan. Nin safiiro ah anigaa warkii soo helay. Markaa nin Jabuuti safiiro ah oo jooga Etoobiya oo Ciise Muuse, Habar Awal Ciise Muuse weeye. Ninkaa waxay walaalayihiin gabadh uu qabo wiilka Ismaaciil Cumar Geelle weyn ugu weyn, Liibaan, xaaskiisa ayay walaalayihiin. Afar diyaaradood oo markii gabadhaa la guursanayay laga soo qaaday Berbera ayaana weli noqon oo dowladda wada shaqeeyo madaxa. Mid dib jir ahaa isagu waxba noqon dhakhtar oo boorku ka shaqeeya, boorka Jabuuti ayuu dhakhtar ka yahay, xamaalla Berberuu ka ahaa, Axmed Nuur baa la idhahdaa. Waa kuwa double standardska u sheekeynaya boqorka ee beenta u dhiibaya, isaguna beentii oo meel la soo fadhiisanaya uu dadkii aflagaadaynaya oo caayaya reer dhan oo sheekhooda iyo shariifkooda iyo siyaasigooda cid walbaba ay waxuun caayaya. Waa dhibaato. Afxumadu ma fiicna, wax alla waxay kordhinaysaa ma jirto afxumo iyo cay aad caydaan biniaadanka ama dowladaha caydaan. Waxaa taa ka daran raggii Samaroon ee ku jiray ee meesha iyaga u qurxinaya balance-ka, way u qurxinayaan idinka, decoration bay idin ahaayeenoo mafac kuma haysa Samaroonka. Somaliland waxba kuma haystaan, laakiin waa idin qurxinayaan. Kuwii wax idin tarayay ayaa idinka ammaan la, ood caayaysaan. Reer dhan baad caayaysaan, Samaroon baad caayaysaan, waad ka guuraysaan dalka ayaad maanta maraysaan. Edabdaradaas, edabdaradii Laascaanood ka dhacday ee laydinka edbiyey inaad wax ka fahanteen baan u malaynayay oo wax idinka kordheen, waad guuraysaanti. Laakiin maanta waxaan arkaya odayaal iyo cuqaal iyo dibjir iyo siyaasiba idinkoo caytamaya oo Samaroon caayaya oo le ninkana waan dilaynaa, waan dharbaaxaynaa, afka candhufka ka tufaynaa, xiniyaan ka saaraynaa, sana odhanayn. Yani waa wax bini aadamku ku hadla maaha, waa street language baa la idhahdaa. Luqadda ay ku hadlaan dadka mas-uulkii maaha luqadaasi.
Cayda caynkaa leh intaa leh. Waxaa kale oon aad ugu farxay ninka la yidhaahdo Xaamud Cali Jibriil, odagii uu dhalay baabuurka lahaan jiray Xaamud, ka hadlaya meesha. Cali Xaamud baa la yidhaha, Cali Xaamud ee ka hadlaya meesha. Hadalka siduu u dhigay baan ku farxay. Hadalka siduu u dhigay baan ku farxo. Qoladii Dhulbaantu la hadlay, house niggeriska ah ee ka hadhay dadkoodii, nin dadkiisiiba dee naftiisii dadkiisii ka hadhay oo house nigger ah inaad horta ku tilmaanto waa sax, waayo isaga cid alle cid u matalaya ma jirto, waa addoon. House niggerka waxaa la yidhaha addoonka guryaha ee dharka la xidhan, gaalada ay u shaqeeyaan, addoon dadkii addoonka u yihiin dharka la xidhan. Dadkoodii way guureen, dowlad bay noqdeen, calan bay taagteen, ilaa United Nationka ayaa ka fadhiista, dhaqaalay leeyihiin, wixii ma garanaya kuwanunba hoos fadhiya. Waxaa ka mid a ku habar iyo mid la yidhahdo Indho Indho oo doqona, autism inuu yahaan malaynaya kaa doqonnimada. Dadkiisiibuu ka hadhay oo markaasuu caayaya madaxweyne Fardhiye iyo Maxamuud iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayuu halkan ka caayaya. Isaguna waa house nigger, addoon baa tahay. Dadkaagii baad ka tagtay, dadkaagii way kaa tegeen, cidlaa lagaaga tegay, mayd baa tahay. Maydkuna waa yani waa dead body walking, inaad urto unbaa ku hadhay, waayo damiir ma lihid, sharaf ma lihid, karaamad ma lihid, dadnimo ma lihid. Dadkaagiibaa iyaad ka hadhay oo qayrkaabaad ka hadhay. Nintiisiibaa daayacay, ka kalee dugsanaya anigala sii daray. Taadii baa dayacdo, doqonnima ayaa ku geysa. Aday habrii ku ag jooga ilkaa jajaban lahaa ee lahaa annagaa matala Daarood. Daarood halkeed ku matashaan? Daarood waa dowlad, saddex dowladood buu ku leeyahay Soomaaliya, tu afraad ku dar weliba Muqdisho, Kilelka, Kismaayo, Khaatumo State, Puntland, intaasi waa Daarood. Maaday kuhoos fadhiyayaan oo halkan Hargeysay fadhiyayaan bay kula tahay oo lagu xukumaya? Annagana iyaga ayaa noo madaxa maanta. Laascaano madaxweynaha jooga, annaga madaxweynaha noo ah. Waxaan rabay inaan sheegoon caddeeyo, dowlad baan dhisaynaa 3 bilood gudahood, Awdal State. Abtiyaashii Samaroon waxaan u sheegayaa, abtiyow, ka calool go'a waxaan, iskaga taga dadkan idin caayiya, iskaga taga. Dowlad baa la dhisayaa, aad madaxweyne ka noqoto, ood wasiirre ka noqotaan, oo kii difaaca ka noqotaan, oo kii arrimaha gudaha ka noqotaan, oo jaranaarkii cirka iyo kii badda iyo kii dhulka iyo booliiska intaba aad ka noqotaan, oo dhaqaalaheedii laydin haya, oo ciidankeedii laydin haya. Maxaa idin daba dhigay reerkan? Miisaan baad u tihiin, waad qurxinaysiin. Haddaad iskaga tagtaan waa la kala yaaci meesha. Idinka maxaa idin dhex dhigay reerkan? Maad iskaga tagtaan? Waxaan arkayay ninkii la odhan jiray, ninkii wasiirka arrimaha maaliyadda ahaa Soomaaliya, oo leh aqoonsigii baan hayaa anugu. War ma reer buu aqoonsi u raadinaya? Ninkii wasiirka maaliyadda ahaan jiray, ma reer baad aqoonsi u raadinaysaa? Waxay ka dhigan tahay weli raju ka qaba halka. Kuwana waxay lahaayeen boqor waxaan ka qaadnay Professor Samantar baan ka qaadno, nin kale aan ku wareejin, oo weli waxaa raja idinka sii haysaa SNM inaad hoos joogtaan. Abtiyaal, dowlad baana idiin samaynaynaa, dowlad waxeedii dhan yihiin. 3 bilood gudaheed baa la samaynayaa. Ciidankii waa dhisan yahay, dhaqaalihii waa la hayaa, way soo galayaan iyagoo calanka Soomaaliya sita oo authorization sitay ciidankii soo galayaan, oon cidna hor joogsanayn. Cid hor joogsanaysa waa habeenka xalay iyagoo lugeynaya soo galayaan. Ninkii xabad ridaalkiisa lagu baktiinaya. Maxaa markaa idin bahdilay oo caydan intan leeg idin dhex dhigay, oo habar walba, islaan walba, oday walba, sheekhoodii iyo shariifkoodii iyo xamaalkooda iyo dibjirkooda iyo kuwa suuqa joogaba Samaroon bay caayayaan? Maalmaha horena Jabuuti caayayeen iyo Ciise caayayeen, iminkana idinka idin caayayaan. Sabab alla sabab ay idinku caayaan oo idinku aflagaadayaana ma garanayo. Adeertiyaal, ka caloolgoo. 13-kiinu waxaad u tihiin balance, idinkaa balance garaynaya, iskaga baxa oo dowladdaa la samaynaya qayb ka noqdo, oo fikirkiinna iyo caqligiinna iyo aqoontiinna iyo garashadiinna iyo garaadkiinna ku dara Awdal State, oo maamulkaa la samaynaya qayb ka noqda, maamulkaa la samaynaya qayb ka noqda. Dowlad baa diyaar idin ah, waa laydin garab joogsanaya. Dowladdii Soomaaliya iyo tii Jabuuti oo wada socda xuduudda ka soo tallaabaya oo authorization haysata, mandate inay soo gasho, oon la farajaynayn amba la filayn tahay zero option inay SNM soo dhaqaaqdo oo ay tidhaahdo naga noqda. Waa zero option, haba yaraatee wax dhici kara maaha. Waa loo xoog sheeganaya, quwad baa lagu muquuninaya.
Dowladdaasaan dhisanaynaa, taa ku soo biiro, iskaga baxa waxaanaad ku dhex jirtaan. Caybaa tolkiin iyo dadkiinnii iyo karaamadiinnii iyo sharaftiinnii iyo ehelkiinniiba caybaad abtiyaal usoo kordhiseene, waan iskaga tagna dhahada oo ninka Maydhana la yidhaha ku daba fayla. Maydhana la yidhahdan ka hadlaayay, hadalkiisa aad baan uga helay ninkaas. Ninkani maxay ahayd, Cabiib, maalin dhowey toddobaadkii horaa la wareysanay ulaa dowladda Soomaaliya annagu shaqa kuma lehna, Soomaali ma lihi. Wakaa Cabiibkaas laftiisa toddobaadkii hore MTV meel baa laga wareysanay, ulaa waa ka goono, dowlad baan noqono, aqoonsi baan raadinaynaayo, aqoonsigii baan la soo noqonaya dowladnimadii. Meel alla meel ay dowlad ku ahaayeen iyo meel ay caalam ku lahaayeen iyo meel ay baarlamaan ku lahaayeen iyo lacagtooda siday u ekeyd iyo calankooda siduu eka, cid alla cid garanaysaa ma jirto. Waa huwaa, waa hamash waxay ku dowlad ku ahaayeen. Iminkana maamul bay sameeyeen iyagu ay iyaga una oo cid kale ka dhex muuqan. Dowlad marka la samaynaya, dowladdu waa miral, waa in laga dhex arko dadka oo dhan, laga dhex arko, la iska dhex arko. Dowlad reerah ayay samaysteen, meel walba iyagaa jooga, waa reer. Waxaa la yidhi waa 17,000 oo shaqaale ah, 16,000 waa iyaga. Rajadaad sugaysaan reer Awdalo, maxaad sugaysaan markaa? Intaasoo jaamacad bay dhallinyaradiinu ka soo baxaan, Bowramay joogaan oo baashiya wadaan, baashiya dhadheeraraq tidhaahda ayay wadaan baa la yidhi, ama dukaana ka shaqeeya. Dowladdiinnii baa la dhisayaa, maamulkiin baa la dhisayaa, idinkaa ka madaxa, idinkaa wax walba ka noqonaya. Maamulkiina la qabsada, Awdal State garab taaga oo taageera dowladdiinna. Wax walba waa laydin hayaa. Isa soo dibadda u soo baxo, mur soo dhahada oo dowladdiinna taageero, Awdal State taageera. Taasaan anu idinkula talinaya. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Soomaali meel kastoo dunida joogtaan, Khaatumo Statena ha jirto, ha joogto. Wax lagu faano weeye maanta, waan ku faanayna. Inamadii dhintay baan dhiigoodii ku faanna, yacni guushii ay keeneen dhallinyaradii halkaa ku halligantay ee qoriga isku dhigtay ee xabadda afkeeda qabsatay ayaan ku faanaynaa. Guushii ay gaadheen baan maanta ku faraxsannahay oon aniguna aan ku faanaya.